Isfaham la'aanta ka taagan khudbadda madaxweynaha Somaliland uu u jeedinayo golaha baarlamaanka ayaa sii xoogeysatay maanta, kadib markii uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan inaan wax su'aala la weydiin doonin madaxweynaha Somaliland khudbadda uu u jeedinayo golaha baarlamaanka.
Anigu dhaqankaa ma ogeyn, berrina bilaabi mayno. Waa xubad, waa maya, waa ka jawaabayaayo, waa khudbad qaran, waa la dhegaysanaya, waa la kala tegaya.
Arrintaasi ayaa haddaba keentay inay ka xanaaqaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyagoo sheegay qaar ka mid ah fadhigii maanta inaanay iman doonin khudbadda madaxweynaha ee baarlamaanka. Waxaana arrintaasi ka jawaabay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Shalayto xildhibaano fara badan waxay soo jeediyeen in madaxweynaha su'aale ma la weydiin karaa, imise xildhibaan baa wax weydiin karaa?
Su'aasha waxaan jeclahay Cabdiwaare, wixii aan macna badan inaan isku soo celcelin. Goobta markii la yimaado wixii ka dhalanaya maamul ahaan qaab baa loo maamulayaa shirka. Soo jeedintiinana xaq baad u leedihiin.
Guddoomiye, mar haddaa waxaa la yidhi guddoomiyaha guurtida ka hadlo yidhi su'aale lama weydiinayo. Marka arrintu hadday hawshaa saa ku dhammaatay, dee xildhibaan walba isagay xil saarantay inuu imanayo in kale.
Insha Allah haddii la
Markaa ma imanayno marka.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo si gaara ula hadlay telefishinka Saab, ahna guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada, ayaa isna sheegay inuu ka fiirsan doono inuu tago khudbadda madaxweynaha Somaliland iyo in kale.
Gudoomiyaha guurtiisa saasuu maanta sheegay, xildhibaan ahaana waanu ka doodnay. Waxaan qabaa arrinkaasi inuu arrin yahay aan dee sax ahayn. Madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisii oo sidaynu wada ogsoonnahay aad u habsaantay, oo maanta aynu ku jirno bishii shanaad oo ahayd bishii koowaad ee sanadka inuu jeediyo. Haddana maanta in la yidhaahdo wax su'aala lama weydiin karo waa khalad weeyaan. Wax cusub oo la jidaynayana ayay u eg tahay, maadaama madaxweynayaashii hore sida Maxamed Xaaji Cigaal oo kale iyo Ina Riyaal oo kale dhammaantoodba la weydiin jiray su'aalo, dastuurkuna aanu diidaynin. Marka in arrinkaa saa loo dhiga aad baan uga xunnahay. Waxaa jira oo muhiima oo su'aalaha waajib u tahay ama u wanaagsantay inaan ugu weydiino madaxweynaha. Markaad eegtid wacyiga dalka uu maanta ku sugan yahay, markaad eegtid wacyiga Geeska Afrika, anigu Etoobiya soo maray, Ingiriiskan ka imi. Etoobiya waxaa la moodaa inaanay weli colaadi degin, iminkana haddana la moodo inay dib u soo hurayso. Marka su'aalaha u baahan inaan weydiino waa ka mid: maxaa dalkeena uga meelayaala siyaasad ahaan haddii colaatii hore oo kale ka dhacdo ama mid ka weyn oo qaxoonti nagu soo qaxo ama na saameeyo? Inaynu wax ka weydiino siyaasadda uga meel yaalla xukuumadda waa muhiim gol ahaan oo su'aalo ka weydiino. Sicir baradka dalka ka jira waa muhiim aan su'aalo ka weydiino. Abaaraha, dilka inta badan ka dhacaya gobollada bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waa waxyaabo muhiim oo qaranka dan u ah oo mas'uul ka yihiin inay xildhibaanadu wax ka weydiiyaan oo shaqadoodii tahay waa muhiim. Laakiin waanu ka xunnahay haddii la go'aamiyey in aan madaxweynaha wax su'aala la weydiin. Casuumaaddii horena kama qayb gelin ee guriga madaxtooyada ka dhacday, taana madaxweynuhu diiday in wax su'aala la weydiiyo, isagoo madaxtooyada ku casuumay xildhibaanadii, taasoo ka soo horjeeday sharafta iyo haykalka dowladnimo. Haddana taana waa la diiday, looma ogolaanin. Marka haddii madaxweynuhu doonayo unu sidii kacaankii inuu isagu noo khudbadeeyo, laakiin xildhibaanada inuu dee u khudbadeeyo oo halkaa ka baxo ma qurux badna. Aniguna shakhsiyan weli ma go'aansan, laakiin ma taageersan fikirka, waana go'aamsan, waan go'aamin doonaa insha Allah waxaan ka yeelaya insha Allah.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.